Kulanti wacanna wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aynu ku eegayno, haddii Allah idmo, qoraal shalay uu bartiisa Facebook uu kusoo qoray madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Rigathi Gachagua. Gachagua oo maalmihii ugu dambeeyey daba dhigtay siyaasiyiinta Soomaalida ee laga soo dartay gobolka Waqooyi Bari ayaa qoraalkiisa waxa uu markaasi uga dhigay halhays uga dhigay "Walle aakhiro su'aal baa taagan." Rigathi Gachagua, madaxweynihii hore ee dalka Kenya, ayaa maalmihii ugu dambeeyey daba dhigtay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, siiba ismaamulada Mandera, Gaarisa iyo Wajeer. Rigathi ayaa qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay: "Hogaamintu ma aha mudnaan loo helo dana gaar ah, waa mas-uuliyad oo lagu aaminay ilaalinta nolosha iyo karaamada aadanaha." Marka lagu qiimeeyo halbeegan iyo xikmadiisa, xaaladda ka jirta Waqooyi Bari Kenya waxay u baahan tahay wadahadal daacad ah, ismalicis, isxisaabin iyo tallaabo kale oo deg deg ah. Haatanse gobolka Waqooyi Bari waxaa ka jirta abaar oo aada u ba'an oo saameeyey dadka iyo duunyada ku nool qeybaha kala duwan ee reer miyiga gobolka Waqooyi Bari, siiba Gaarisa, Mandera iyo Wajir. Hadalka madaxweynaha oo sii socda waxa uu ku daray: "Maanta xaaladdu waxay gaartay heer aada u xun oo xitaa geelkii xoolaha Ilaahay u abuuray adkaysiga duruufaha ugu qalifsan dunida ay u dhimanayaan haraad iyo gaajo. Haddii tani ay tahay masiirka xoolahaas adkaysiga badan, maxaa rajo ah oo u haray bini'aadamka ku nool deegaanka? Subxaan Allah," ayuu kusoo diray Rigathi Gachagua. Gachagua ayaa hadalkiisa waxa uu sii raaciyay: "Agoomuhu waa ay gaajaysan yihiin, caruurta agoomaha ah calool maran bay hoydaan, agoommadii iyo haweenkii laga dhintay carmalo waxay ku ooyaan aamusnaan iyo xanuun daran, kuwa bukaan ahna xitaa daryeelka caafimaad ee ugu aas-aasiga ah waa laga diiday, taas oo ka dhalatay damac iyo dayacaad ay sameeyeen kuwii loo igmaday hogaaminta." Rigathi Gachagua ayaa waxa uu soo qaatay Qur-aanka Kariimku. Qur-aanka Kariimka ah wuxuu bixiyaa digniin cad: kuwa si dulmi ah u cuna hantida agoonta, carmalada iyo guud ahaan ummadda waxay calooshood ku cunayaan dab, waxaana lagu gubi doonaa naar kulul. Qur-aanka sidoo kale wuxuu inu xusuusinayaa in dhammaanteen lasoo saari doono lana xisaabin doono camaladeyna silicii aan ku ridnay kuwa dulman ummadda. Subxaan Allah, ayuu kusii daray. Rigathi Gachagua ayaa hadalkiisa uu sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Awooddu mararka qaar waxay khiyaantaa kuwa haysta, iyagoo u malaynaya in cawaaqibka falalkooda xun laga baxsan karo. Hase yeeshee, maalinta qiyaamaha maal xaaraan hoy uma noqon doono, magacyo iyo darajooyin dunida miisaan ma yeelan doonaan. Su-aashu ma ahaan doonto inta awood ee la lahaa, balse waxay noqon doontaa inta cadaalad iyo daacadnimo ee lagu dhaqmay, ammaanadii lagu aaminay, si xaq ahna loogu adeegay ummadda. Subxaan Allah. Hogaamiyaasha Waqooyi Bari Kenya ha ogaadaan shaki la-aan in la isxisaabin doono, aysan ku ekeen adduunkan. Cadaaladda Eebe waa lama huraan, waana idin xisaabin doonaa ilmada iyo xanuunka dhammaan kuwii aad silic u geysateen. Rigathi Gachagua ayaa hadalkiisa waxaa kusoo beegmaya iyadoo aan si adag u dalbanayno isla xisaabtan, islamarkaana aan weli si cad mas-uuliyad ugu saarno hogaamiyaasha Waqooyi Bari Kenya dayacaadda ummadda. Haddana waxaan ka codsanaynaa dowladda inay si deg deg ah ugu dhawaaqdo abaarta socota masiibo qaran, islamarkaana ay abaabusho ammaan khayraad dhammaan khayraadka la heli karo si loo badbaadiyo nafaha ay abaartu saamaysay. Gachagua ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo beegmayaa xilli abaari kulal ay ka jirto guud ahaan Geeska Afrika, si gaara Soomaaliya iyo qeybaha kale ee dalkani Kenya uu ka kooban yahay.